Asalaamu calaykum. Kanaalkaad nagala socoto waa Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa maalin Talaada ah, 11-ka bisha Maarso 2025-ta, kuna beegan 11-ka bisha sagaalaad 1446. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Ingiriiska. Ha hilmaamin inaan ku guda jirno 90 Days Challenge. Maantay toolena ay tahay maalintii, ma garanaysaa? Okay, maantay tole waxaan maraynaa day 9. Day 9 waa maalinkii sagaalaad. Aan u gudagelna cashirkeena maanta. Maantay tole waxaan baranaynaa silent R. Waa meesha xarafka R aanan la akrinaynin. Silent hadaa la yani waxaa waaye telefoonka silent iga saarnayd, xaraftana silenta saarnayd marka. Okay, farm, farm, FAM maad akhrin, R-ta maba jirto meesha. Farm waa la qoraa bis, lama akhrinayo. Hard, hard, dark, dark, mark, mark, fork, pork, pot, ton, form. R-ta maba la akhrinayo. Marka intaan ka bixi, marka aan isku day inaan macnaheeda idin raaciyo. Farm intaan u lahaa oo saantaan FAR waxa waaye beer. Farmtan waa beer. Hard, adayg oo adayg. This thing is hard, waxaan waa adagyihiin. Dark oo madow. Mark waa dhibic. You have a mark on your head, dhibic baa kaaga taal, yani bar waay. Mark, bar ama dhibic aad adid. Fork, fork waxay noqon kartaa kijikadan oo saddex ilkoodka waay. Wax saddex ilkood laa la fork. Fork jembe baa la lahaa jirta oo beeraha lagu qodo, laakiin waxaa waaye wax saddex ilkood leh. Haddaa arag. Pork, pork waxaa waaye hilibka doofaarka, hilibka doofaarka la pork. Port waxaa waaye dekeda, dekeda la port. Mombasa port, Kismayo port, maxaan ku yirahdaa, Mogadishu port, deked waay. Okay, torn, tear ayaa ahayd dilaaci. Waan dilaacay haddii rabto, I have torn hadii marka waan dilaaciyey. Marka waxaa waaye torn waa dilaaci oo waqti lasoo dhaafay. Form, form waxaa la waraaqadaha oo maaragtay ama administration ku gali rabto ama aad wax ku baran rabto alla form. Form marka waxaas waay. Okay, waa ila fahantaa umalina. Usoo gal marka qeybta readingka ama qeybta akhriska. I want six forks. Waxaan rabaa, I want, waxaan rabaa, I aniga waay. I want six, six waxaa waaye lix, forks, forks.